Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, saddex qodob, afar qodob oo yaryar baan ka hadlayaa. Heshiiskii ay shalay kala saxeexdeen Ruto iyo Abiy Axmed, qodobka lixaad waan soo dhaweynayaa, inay Afrika ay is ixtiraamaan madax bannaanidooda, gobonnimadooda, iskaashigooda, wax wada qabsigooda. Waan aad baan qodobka ku jira, qodobka lixaad u soo dhaweynaya. Waxaa ku jiray faragelin shisheeye in laga ilaaliyo Afrika. Anigu waxaan u fasishay dhinaca wanaagsan. Dowlad waliba oo Afrikaan ah danaheeda, masaalixeeda, dee ciddii ay doonto bay heshiis la geli kartaa, laakiin waa la dhihi karaa heshiiskii maalintii dhoweed uu madaxweynuhu keenay baarlamaanka miyuu durayaa? Iyada lafteeda waa la odhan karaa, laakiin tan wanaagsan baan anigu ka raacay. Wixii jiraana cakaaray iman. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa ii xiga, waa dhexdaasabaan waxaan tegay Rwanda. Markaa museum bay sameeyeen xasuuqiyo wax. Waxaan ugu tegay ilmo yar oo ku jira handuul, oo inta sidaa handuulkii loogu soo saaray dhulka lagu dhiftay. Dadka jooga museumka waa Ruto iyo Tutsi, way isku jiraan. Markaase waxay gabadh baa waxay igu tiri, gabadha saaxiibadaya aabbaheed annagaa dilay. La xawla walaa quwata illaa billah. Dadkaasi iimaanka iyo heshiiskii ay heshiiyeen siduu dab uga ahaa. Halkaa sawir baa ku dhegan, halkaa sawir baa ku dhegan, museumkoo dhammi waa wada sawir dadkii la laayay. Maanta Afrika waxaa ugu wanaagsan Ruwanda. Innagoo muslin ah waxaynu garan la'nahay inaynu isa saamaxno, oo waxaa Ru'aanda ka dhacay Soomaaliya kama aanay dhicin. Marka islaamnimadeennu dee waa inay noqotaa mid iimaanka ku xidhan. Waa lay dilay, waa run. De haddaan maantoo dhan idhaahdo aabbahay hebel baa dilay, waayo aniguna waa dilayaa, waayo isaguna wuu dilayaa, wuu dilay, yacni wixii oo dhammi waxay soo baxayaan aarsi, laakiin dal lagama fekerin, berrina lagama fekerin. Cafish Ilaahay dartiiyana.
Lagama fekerin. Qur-aanka waxaa ku jirta Alraxmaanu callama alqur'aanu callama alinsaanu callamahu lbayaan. Waxa halka aan ka leeyahay halkan ayay ku xidhan yihiin. Callamahu lbayaan. War waa inaynu wax kala garannaa, oo maxaynu kala garannaa? Dee waxa xun iyo waxa wanaagsan. Waa inaynu dib ugu soo noqonnaa diinta, waa inaynu dib ugu soo noqonnaa caqliga, waa inaynu dib ugu soo noqonnaa tasaamuxa, waa inaynu dib ugu soo noqonnaa, dib ugu soo noqonnaa, dib ugu soo noqonnaa. Sidaasay Soomaaliya ay ku ahaanaysaa dal karaamad iyo sharaf leh. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, soo noqoshadii Siciid Cabdilaahi Deni hawl Cali Daacuun u taalla maaha. Magacaabistii uu xalay magacaabay raggii la shaqayn lahaana hawl ii taalla maaha. Siciid waxaan leeyahay, ama salaalo ku darso oo waan go'ay dheh, ama dowladda federaalka ah dee la shaqay. Wax alla waxaad deertahay maamul goboleedada ma jirto, ma jirto, ma jirto. Sistamka federaalka ah wuxuu ka yimi Puntland. Adiguna nooma jaangooyn kartid, ummadda intaa leegna uma aad jaangooyn kartid sida aad rabtid. Ashageelaa waxay tidhi, maalin walba i iyo ku jiri maynee, war ama aynu goosanno ama aynu si wanaagsan ula shaqayno dowladda federaalka ah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.